Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu qabiil aysan hubeynin, taas beddelkeedana ay ku taageertay in deegaanadooda ay ka xoreystaan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay dowladda Soomaaliya in aysan marnaba ku talagelin in ay hubeyso qabaa'ilada Soomaaliyeed, hase ahaatee waxa uu sheegay dowladdu in ay qabaa'ilada ku taageertay in ay deegaanadooda ka xoreystaan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad ka jeediyey shirka aragti wadaagga Soomaalida ee Hiritaake ee ka socda dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay dowladdu in ay taageertay oo ku dhiirigelisay in ay dadka kacaan oo deegaanadooda dib ugu laabtaan si ay isaga dulqaadaan dhibaatada ay ku hayaan Al-Shabaab. Qabaa'il baa la hubeynayaa, mushkilada qabaa'il baa la gelayaa, mushkilada qabaa'il waan soo marnay, laakiin tan oo kale ma ahayn, wax la isbarbar dhigi karaana ma ahayn, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu Al-Shabaab ku tilmaamay kansarka madaxa gala oo aan daawo lahayn oo u baahan in la ciribtiro. Waxa uu sidoo kale mushkiladda qabaa'ilka ku sifeeyey arrin dadka Soomaaliyeed ay xal u heli karaan oo aan culays lahayn sida Al-Shabaab oo kale. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in ay haatan Soomaaliya ka fikirayso Al-Shabaab gadaashiisa sida dalka dib u dhis loogu sameyn lahaa oo loo heli lahaa Soomaaliya oo ka madax bannaan fikirkii xagjirnimo ee Al-Shabaab.